بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Barnaamijkan Siciid Cabdullaahi Deni ha layga gaarsiiyo, fariin isaga ku socoto weeye. Waxaan idiin hayaa maanta sheeko la yaab leh. Somaliland waxay tidhi Soomaaliya kama tirsanin, mana ka mid ahayn. Ka warrama haddii mashaariicda dowladda federaalka ah soo mara ee World Bankiga iyo African Developmentiga, African Development Bank iyo EU-da iyo ay fuliyaan, hadday qeybtooda qaataan, ka warrama, oo saxiixaan budgetkooda bil walba ay qaataan iyo sanad kasta iyo mar kastoo mashruuc soo dhaco ay qaataan. Ka warrama Puntland oo iyaduna qaadan jirtay, laakiin bannaanka ka sheegi jirtay inaan mashaariic laga jaray oo laga joojiyey, laakiin waxayda qaadan jirtay, hadday hadda joojisay iyadoo weli Soomaaliya ka tirsan. Soo wax la yaab le maaha? Soomaaliya qolo tiri waa ka baxnayna inay sidoodii caadigaha u qaataan, qolo tiri waa ku jirnaa oo Soomaaliya ka tirsanna ay diideen mashaariicda inay qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waad la yaabaysaan, mashaariicdaasi intee sanay socdeen? Yaase joojiyey? Waa Puntland. Intee mashruuc bayse yihiin? Ilaa sagaal baan idiin sheegayaa, sideed la joojiyey. Mashaariicda waxay qaybsamaan development iyo humanitarian. Kuwa waa horumarin, kuwana waa bini aadan, taageero bini aadannimo. Taas taageerada bini aadannimo toos bay u tagtaa maamul goboleedyada, hay-adayna martaa, dowladda dhexe shuqul kuma laha. Midna waa horumarinta mashaariicda ah oo dhismayaasha iyo maaragta waxqabadka iyo dowladda iyo meelo badan gasha, waxbarashada, meel kasta gasha. Kuwa horumarinta ah dowladda dhexe baa gateway u ah oo ay soo martaa. Dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe gobolkuna, maamul goboleedkuna waxay ka heshiiyaan qoondada ay kala qaadanayaan, waa saxiixaan, saasaa lagu siiyaa mashruuco oo saas u socda u fula. Waxaan idiin sheegayaa marka horta bal mashaariicda socda iyo kuwa joogsaday. Mashaariicda joogsaday waxaa ka mid ah mashruuc 10 sannadood ka badan socday oo magaciisa la Somalia Enhancing Public Support ama mashruuca horumarinta dowladaha Soomaaliyeed oo loogu talagalay government capacity building, dowladda in awoodeeda kor loo qaado dowladnimo, oo ay ka mid tahay inay kombiyuutaro, project programo kombiyuutara samaystaan oo ay ku shaqeeyaan, inay sharciyo degsadaan, policies inay create gareeyaan, inay magaranaysaa maaliyadda bartaan sida loo maamulo bangiga, shaqada, waxaasoo dhan, civil serviceka oo dhan in la tababaro oo dowladda u shaqeeya. Mashruucaas oo 20 milyan oo dollar wax ku dhow ay ka heli lahayd Puntland, oo 120 milyan budgetkiisu yahay, oo afar meelood, afar program isugu jira: public financial management, maamulidda lacagta danta guud, iyo dakhli ururinta, canshuuraha in lasoo ururiyo, iyo dadka in la baro civil serviceka ah siday u shaqayn lahaayeen, reformna lagu sameeyo, iyo capacity injection in magaranaysaa dadka capacitygooda kor loo qaado, awoodooda dowladnimo kor loo qaado. Mashruucaas waa joogsaday, 7 sano, 10 sano socdaan idin iyo ka badan. Mashruuca labaad 7 sano socday, 70 milyan weeye guud ahaan, 15 milyan ku dhowbay Puntland ka helaysay. Barwaaqa la yiraahdaa. Waxaa ka faa'iida waa biyaha iyo xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka iyo kulligood. Shantaas iyo wasaaradda qorsheynta, afar shantaa qaybood baa wax ka heli jiray: biyaha, qorsheynta, deegaanka, beeraha iyo xoolaha. Lacagtaas aada u tiro badan, dad badan baa mushaar ka qaadan jiray. Mathalan biyaha ilaa 30 qof baa ku mushaar qaadan jiray, ilaa 2,000 ilaa 10,000 inta udhexaysa. Qorsheynta toddoba qof baa lacag badan qaadan jiray. Deegaanka ilaa lacag 3 milyan ku dhow bay ka qaadan jireen. Beeraha sidoo kale 3 milyan, xoolaha dhowr milyan. Lacagta iyada ah oo intaa tirada la eg waa joogsatay. Barnaamijkaasna 7 sano socday. 7 sano waa shantii hadda lasoo dhaafay oo Deni iyo 2 sano oo ka horreysay oo xilligii Cabdiweli ah. Barnaamijka saddexaad waxaa la yidhaha ground water. Isna waa mid cusub oo hadda lagu dari lahaa oo biyaha ceelasha iyo lagu qodi lahaa.
Ilaa tobaneeyo milyan bay ka heli lahayd Puntland. Budget ahaan 100 milyan weeye. Barnaamijka waa la diiday inuu hirgalo oo maba hirgelinba. Barnaamijka shanaad waa energy, oo badanaa loogu talagalay, laba mashruucna ka kala kooban: electricity recovery, Somalia Electricity Recovery la yiraahdo, 150 milyan baa loogu talagalay, World Bankigaa bixinaya, iyo access to clean energy, sida solarka iyo hawada iyo energyga nadiifka ah oo aan gaaska iyo shidaalka ku bixine hawada laga dhaliyo iyo qoraxda. Isagana $100 milyan way budgetkiis. Ugu yaraan 30 ilaa 40 milyan bay Puntland ka heli lahayd. Mainlyna wuxuu geli lahaa, dhaqaalahaas lagu focus garayn lahaa magaalada caasimadda Garowe. Barnaamijka ku xiga waxaa layahay Baxnaano, barnaamij caan ah, socday muddo ka badan 5 sannadood, ilaa xilligii Farmaajo la bilaabay. Haddana sanadkan hadda lasoo dhaafaa mashaariicda la joojiyey aakhirkiisii. Waan sheegi doonaa sababta loo joojiyey. Mashruucaas ilaa 20 milyan bay ka heli lahayd. Waxaa laga howlgelin lahaa ama wax ka heli lahaa ama wax ka heli jiray magaalooyinka ka fog laamiga, sida Baargaal, sida Bandarbayla, sida Caluula, sida Baran, sida Galdogob, sida magaalooyinka ka lexsan laamiyada ayaa wax ka heli jiray oo ay gaariwaaga u yaqaaniin. Dad ka badan 100,000 oo qof ayaa oo maxaysato ah oo dadka aan waxba haysan ah ayaa iyaguna $20 iyo $30 iyo $100 inta udhexaysa ka heli jiray, oo la yidhaha minimum expenditure basket, waxa ugu yaroo qof dambiil loogu guri karo oo lagu caawin karo. Isna waa istaagay, barnaamij 5 sano jiray buu. Waxaa jira barnaamij kale oo isna 2 sano socday oo la yidhaha Damal Caafimaad, oo aada iyo aad lacag ka badan ay ka heli jireen isbitaalada caasimadda iyo meelo badan oo ay ka mid tahayna ay wax ka heli jireen. $15 milyan lacag ku dhow ay Puntland ka heli lahayd. Barnaamijkaas isagana waa la joojiyey. Waxaa jiray barnaamij kale oo 7 sannadood socday oo RCRF la yiraahdo, oo ilaa 10 milyan ka badan ay dowladdu ka heli kartay, oo isugu jira kharashaadka dowladda in laga taageero, macalimiin qaarkood in mushahar laga siiyo, umulisooyin inay mushahar ka qaataan, shaqaalaha maaliyadda qaarkood inay mushahar ka qaataan. Barnaamijkaas oo aada iyo aada muhiim ugu ahaa dowladda isagana waa la joojiyey. Dad aada u badan baana mushahar qaadan jiray, ogaada. Barnaamijka haweenka ka mida oo cusbaa oo loogu talagalay haweenka in lagu xoojiyo quwadooda, oo ay tahay shaqo abuur, ganacsi yar in loo sameeyo, xirfada in la baro, meelihii maaragtay haweenku ay, maadaama bulshadu ay shaqo fiican ka qabtaan oo ay ganacsiga iyo maamulka iyo shaqadaba ku jiraan, in wax la baro. Barnaamijka isaga ahna waa la diiday. Aan usoo gudbo markaa. Markaan leeyahay sanadaha iyo xasuustaa, barnaamijyadaas waxay socdeen qaarkood 10 sano. Macnaheedu maxay tahay? Xilligii Xasan Sheikh oo hore bay ku dhow yihiin. Sanadkii horea la joojiyey. Xilligii Xasan Sheikh oo hore bay ku dhow yihiin qaarkood inay soo bilowdeen. Xilligii Farmaajo o dhan waa socdeen. Xilligii Xasan Sheikh hadda uu soo noqday, labadii sano, sanadkii hadda lasoo dhaafaa la joojiyey. Waxaa ka mid a mashruuc sigtay inuu joogsado oo isagu aan istaagin, laamiyada Garowena lagu dhiso, Urban Resilience Project la yidhaahdo. Magaalada afar shardi, shan shardi waa inay buuxisaa si ay u hesho lacagtaas. Waa inay caasimad tahay, waa inay leedahay xero qaxootiyo dad qaxootiya degan yihiin, waa inay leedahay council la doorto ama city councilor. Afar, waa inay population leedahay. Shan, waa inay good implementation, shaqada waa inay si fiican u fulisaa markii la siiyo oo lagu tijaabiyo. Mashaariicdan ayaa joojiyey. Waxaad aragteen wasiirkii hore ee maaliyadda oo soo istaagay oo publicly u qirtay isagu inuu joojiyey. Waxaan ognahay inuu yiri: "Waxaan ugu talagalnay deyn cafiska inaan ku carqaladayno." Intaa isagaa sheegtay. Waxaan iyaantii sheegay inaysan shaqaynayn deyn cafiska carqaladayntiisu, oo ay ku celceliyeen oo dhowr jeer ay yidhaahdeen. Xilligii Farmaajo joogayna Deni baa yiri, xilligii hadda Xasan Shiikhna waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Dhabancad. Anigu waxaan sheegay labada jeerba inaysan waxba ka qaadi karin deyn cafiska. Maxaa yeelay, deyn cafiska cidda lala xisaabtamayo iyaga maahe. Iyagu waxay ku leeyihiin repository inay soo post gareeyaan akhbaartooda iyo reportkooda, mashaariicdii iyaga la siiyey inay reportkooda ku post gareeyaan meel public ah.
Somaliland way saxiixdaa, 5 sannadood bay iska diiday, kadibna waxay ogaatay inaysan ka maarmin. Wasiirkooda maaliyaddaa saxiixa, qoondadooda waa la siiyaa, wax buuqoo ka jiraan ma jiraan. Waxay dheheen Soomaalida u report garayn mayno, meel cloud aa la siiyo, la yidhi halkaa ku shuba, meeshii bay ku shubaan, laakiin way qaataan lacagta. Maxaa danow ku jira marka in dadkaas intaa tirada la eg mushaharada ay qaadanayaan iyo dhaqaalahooda laga joojiyo? Dhabancad markii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha mashaariic dhowruu kansalay. Markii wasaaradda maaliyadda la geeyey, dad baa waxay odayaala waxay yidhahdeen, ma laydiin keenay? Haa, waa idiin dhammaatay mashaariic dambe. Waxaa la ii sheegay oo lai caddeeyey ninka oo hadda qolada joogta dowladda oo maamulka ah ii caddeeyeen, qoladii ka horreysana aan ka xaqiijiyey in uu ninkaas yahay ninka madaxweynaha u sheega mashaariicdan goyntooda inay dani ugu jirto politically dowladda Puntland. Wuxuu kaloo u sheegaa inay khatar ku yihiin dowladnimada Puntland. Mashaariicdan waa mashaariic dad ajnabiga bixiyaan oo loogu talagalay dadka wuxuun saaciideynaya inay ka gaarto, oo awalba la boobay oo 10 jeer hawada lagu cunay. Inta badan dadkaas ay lacagtaasi gacanta u gashaana waa ama siyaasi ama ganacsade tuuga. Dadka shacabka wax yar baaba ka gaara. Xoogaagii gaarayay, sida mashruuca hadda aan sheegay oo 100,000 oo qof ay mushaharada yaryar oo 20-ka doolar iyo 30-ka doolar iyo ay ka qaadan jireen oo laga joojiyey uu ka mid yahay. Yacni waa nasiib daro Baxnaan oo kale in laga joojiyo, waa nasiib daro. Maxaa marka tala ah oo dan ah? Haddayba Somaliland oo waa ka baxnayle ay qaadanayso, dowladda federaalka adeeryaalo sidiina ula dirira. Waxa ay sheegi jireen oo ay dhihi jireen Farmaajo naga jaray, Xasan Sheikh baa naga jaray, waxaasi waa khuraafaad. Waa intaas aad arkaysaan oo isagu uu qirtay oo uu leeyahay annagaa jarnay, waxaanuna ugu talagalnay inaan ku carqaladayno deyn cafiska. Waxaan jeclaan lahaa inay madaxdu dadkooda u turaan, inay dadka u turaan, ka naxaan, u dhibriyaan, ay ka daayaan. Daniyow, adaa dani kugu jirtaa mashaariicdaas inay shaqayso. Haddaad diididna Xasan Sheekh waxba gaari mayaan. Maba ogaa laygu yiri aniga markaan xogta baaray, Xasan Sheekh waxbaba kama oga mashaariicda, warna kama hayo. Wasaaradda maaliyadda wasiirka jooga iyo wasiirka maaliyadda oo Puntland jooga baa ka wada xaali kara. Wax khataroo ay ku tahay Puntland iyo dhibaato ay u keeni kartaana ma jirto. Waxaas oo dhan ninkaas iyo rag la midihii ay kugu akhriyayaan oo khatar baa kaga imaanaysa ummadda. Adeerow, inaad intaa fahmi kartaan baa laydinka rabaa. Ma lacag adiga la siiyey dad constituency-gaaga ka tirsan baa adiga khatar kugu ah? See khatar kugu tahay? Qof ceel meel laga qoday oo dad biyo ka cabay see khatar kugu tahay? See khatar kugu tahay laami laga dhisay dalka? Ma ujeeda waxyaabaha qaarkood siyaasadaynta iyagaad ku eedaynaysaan inay siyaasadeeyeen mashaariicdii, idinkaana la soo istaagay deyn cafiskaanu carqaladaynaynaa. Soo siyaasadayn cad maaha taas? Cadaaladda Ilaahay waa jecel. Xabadda waa idinka khaldantay, saxa oo toosiya. Mashaariicdan dalka u baahan, dadka u baahan, degaanka u baahane sii daaya. Sidiina wixii aad isku haysanaysaan oo kale isku haysta, laakiin mashaariicda ka daaya siyaasadaynta, ka daaya isku qabqabsiga, u sii daaya ummadda, kana ilaaliya dadka boobaya oo dhexda u fadhiya oo magafaha ah, sida kuwii haddeer ciidamada lacagtooda boobaya oo lagu soo qabtay oo la ogaaday, iyo kuwa laga aaminsan yahay oo booba oo dowladda meesha u sarraysa iyo inta udhexaysa iyo inta u hooseysaba. Taa uun xoogga hala saaro oo accountability iyo transparency, in qofkii wax booba lasoo qabto, sharciga la horkeeno, sharciguna shaqeeyo, iyo in si daah furan arrimihii loo maamulo.